Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dunida. Qaybtan oo qaybta labaad, daawadayaasha qiimaha leh Horufadhi Media, waa 21-kii Maars 2020, waa maalinimo daawadayaasha qiimaha Sabti ah. Waa qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda, qodobo waaweyn iyo xogihii ugu dambeeyey dunida ayaan idiin hayaa daawadayaasha qiimaha leh. Dee baidmo daawadayaasha qiimaha leh, waxaan mar kale codsanayaa daawadayaasheena aadka iyo aadka noola soo xidhiidhay inay naga raalli ahaadaan oo aanan runtii aanan ka caawi karin waxaan ahay inaanu siino fariimo iyo tusmooyin ay ku hana karaan markaasi wararka inay helaan. Daawadayaasheena qiimaha badan oo qaarkood muddooyin aad u badan nala socday, ma awoodno warka inaan si joogta idinku soo dirno ama linkiga idiin soo tuurno. Taas qof waqti u heli karaya daawasha qiimaha leh ma jiro. Laakiin daawade, fadlan waxaad hubisaa, xataa marka qaarkood ma awoodno inaanu fariimihiin oo dhan Facebooka dhinaca pagekayga, pageka Horufadhi Media markaad aragto way buuxaan. Qeybta dhalinyarada gacanta ku haysa WhatsAppka oo iyaguna aad u cabanaya iyo fariimahaas aad ugu soo badan yihiin. Daawade, fadlan waxaad hubisaa inaad subscribe tahay oo aad la socoto Horufadhi Media. Haddaad Horufadhi Media la socotid, waxaa kuu sahlanaysa in war kuu soo galo. Haddii gambaleelka ama dawanka yar uu kuu saaran yahayna, waxay kasii fiican tahayba inaad helayso markaasi fariin yar oo kuusoo dhici doonta kolkaa aad waqti hesho, aad daawo kartid warkii oo markaasi kusoo dhacay. Markaa daawashan qiimaha leh, fadlan hubi inaad taa la socotid. Fadlan hubi in barta guduudka ah aysan guduud ahayn. Haddii barta guduudka ay guduud tahay, waad ka dhacsan tahay ama waad ka maqan tahay. Sidaa daraaddeed halkaas ayaad u baahan tahay. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda, daawadasha qiimaha leh, dalka Hindiya oo ka mid ah dalalka marka ay timaado dhinaca kufsiga dumarka loo geysto ugu horeeya, kana mid a dalalka ugu daran ee dumarku ammaan darrada ku haystaan. Waxaa la sheegaa inta badan halkii daqiiqaba dalkaasi inuu ka dhacdo hal kufsi. Haatan waxa ay maalin taariikhiya u noqotay shalay kadib markii afar nin oo halkaasi lagu maxkamadeeyey sanadkii 2013-kii la xukumay, kuwaasoo sameeyey dhacdo aad iyo aad u fool xun oo ahayd inay gabadh intay gaari basa la galeen ay kufsadeen, ayaa waxaa lagu xukumay dil toogasha, isla markaana waa la deldelay, xukunkoodii ayaa la fuliyey macnaha. Sidaas waxaa sheegay madaxa guud ee xarunta markaasi xabsiga ay ku xidhnaayeen Tihar Jail la dhaho oo la yidhahdo Sandeep Goel oo wakaalada wararka ee AFP la hadlayay. Waxa uu Goel u sheegay halkaasi in nimankaasi la deldelay sabtii dhexe ee maalintii sabtidu ay habeenkii aan dhaho uu sii baxayey Jimcuhu, ayagoo sheegay in daldalkaasi nimankaasi loo geystay ay caddayn u tahay in xaqii iyo xuquuqdii ay ka geysteen gabadhii miskiinta ahayd, ayuu yidhi, ay markaasi heleen. Waxaa la sheegay in saddexda nin oo kale ahaa nin macalin ka ahaa goobta jimicsiga oo leedahay Vinay Sharma, mid basaska nadiifi jiray oo dadka basaska dhaqa ahaa oo la oran jiray Akshay Thakur, iyo nin iibi jiray markaasi fruitka ama qudaarta khudradda Pawan Gupta, iyo nin kale oo isaga la sheegay inuusan wax shaqaa haysan jirin oo loo jiray Mukesh Singh ayaa la daldalay. Arrintan ayaa waxaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi. Mr Modi oo bartiisa Twitterka qaatay ayaa waxa uu sheegay in cadaaladii ay fushay, isagoo sheegay inay taasi tahay, ayuu yidhi, tan keliya lagu hubi karo xuquuqda iyo sharafta, cisiga iyo nabadgelyada haweenka Hindiya. Waxaa sidoo kale arrinta soo dhaweeyey dad badan oo xuquuqul insaanka u dooda. Hooyada dhashay gabadhaasi ayaa ilmo kasoo daadatay markii iyadoo hortaagan saldhigga lagu dhawaaqay in dilkii haatan uu fulay, isla markaana nimankaasi la daldalay. Taasi waxaase aad iyo aad u dhaleeceeyey qaar ka mid ah hay'adaha xuquuqul insaanka oo ku tilmaamay in aysan tani ahayn ta joojinaysa dilka dumarka, balse waxa joojinaya dilka dumarka iyo kufsiga ay tahay in qaabka iyo sharciga dalka u yaalla la bedelo. Xukunkan ayaa wuxuu noqonayaa ciqaabta heer koobaad ee xeerka heer ciqaabeed ee koobaad ee dalka, kaasoo la fuliyo ilaa 2015-kii. Mid ka mid ah dadkan ayaa isagu horay isugu dhex dilay jeelka, iyadoo la sheegay inuu nafta iska jaray kadib markii aad iyo aad ay dhibaato usoo gaadhay qoyskiisa iyo isaga naftiisa, kaasoo loola jiray Ram Singh. Mid kale oo isaguna dhalinyaro ah oo la sheegay inuu ugu yaraa ragga gabadha kufsanayay oo iyagu markaasi lix ahaa ayaa la sheegay in la sii daayey isagoo 17 jir ahaa kadib markii 3 sannadood uu liqay, sida uu qabo sharciga dalkaasi. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee wararkii ugu dambeeyey warbixinada dhinaca diblomaasiyadda fare kama qodna daawasha qiimaha leh. Xanuunka coronaviruska faafaha daran ee sida weyn daawasha qiimaha leh u faafaya oo aan jecelahay mar walba inaan xogihiisa ugu dambeeya idiin keenno, waxaa la aaminsan yahay horta xanuunku inuu aad u faafayo. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa digniin dul dhigtay dadka dhalinyarada ah iyagu ku tooqaya in xanuunka laga yaabo inaysan qaadin. Madaxa guud ee hay-adaasi ayaa waxa uu ku tilmaamay inay taasi tahay caqli darro aad u weyn oo dadka qaarkood ay sameynayaan ama xisaab khaldan oo isku dhufsanayaan. Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa si jira iyadoo magaalada Geneva ee dalka Switzerland uu ku qabtay, waxa uu sheegay in ay taasi tahay wax aan la hubin. Wuxuu yihi: "Maanta waxaan u hayaa," ayuu yihi, "fariin dadka dhalinyarada ah. Ma tihid," ayuu yihi, "mid ka adkaa kara xanuunka ama arki kara ama dhugo kara ama iska caabi kara. Waayo," ayuu yidhi, "waxa uu kanu yahay waxaadan arkaynin. Waxa ay yahay," ayuu yidhi, "mid khatar ku geli kara, cisbitaalka ayuu ku dhigi karaa, Xataa wuu ku dili karaa. Haddii xitaa aadan xanuun helin, waxaa laga yaabaa in aad dadka kale aad xanuunka qaadsiiso, oo laga yaabo xitaa in aad sii gudbiso adoo markaa wareegaya suuqa. Wuxuu yidhi waa inaad taxadarkeena lahaataan. Sidoo kale wuxuu dunida u sheegay in ay ku rajoogaan oo rajo buuxa ay ka helaan warka kasoo duulay dalka Shiinaha oo ku dhawaaqay in magaalada Wuhan ee gobolka Hubei markii ugu horreysay uusan qof xanuunka soo ridan. Wuxuu yidhi tan waxay diraysaa fariin, ayuu yidhi, yididiilo iyo raja. Rajada ay diraysaana waxaa weeye, ayuu yidhi, in dunidu xanuunka ay ka imaan karto ama ay ka markaasi kasoo imaan karto oo macnaha ka falaxalan karto, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi tani waa mid kale oo aynu ku naaloodano. Reer Wuhan waxay noo soo dirayaan qoraallo ay boosta kaadhiyo kusoo qoreen ama fariimo ay kusoo qoreen, kuwaas oo ay leeyihiin annaba waa ka nool lahay. Sidaa daraaddeedna wuxuu dunida ugu baaqay in ay wixii reer Wuhan ay sameeyeen la sameeyo. Dalka Shiinaha ayaa lagu ammaanay sida uu xanuunka uga hortegay, inkastoo markii hore uu dhayalsaday, laakiin waxaa la sheegay inuu markii dambe gacan bira isticmaalay kadib markii magaalada dadka joogo dhan uu kusoo rogay bandow. Cuntada, biyaha iyo waxyaalaha kale ee daruuriga ah ayaa dadka loogu gee jiray guryahooda, iyadoo oo qofkii la arkana la sheegay in barta u maraya lagu jeebey jiray ama qaarkood dadka qaarkood lagu teesgarey jiray oo la suuxi jiray markaasi, iyadoo la sheegay in tallaabooyinka noocaas ay qaadi jirtay dowladda dalkaasi Shiinuhu ay wax weyn tartay. Jaamacadda Johns Hopkins University dalka Mareykanka ayaa war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in dadka xanuunka haatan hala keenayo ee dunidoo dhan ay gaadheen 250,000 kor in ka badan, iyagoo sheegay in hadeerto ay dhimashaduna ay kor u dhaaftay ilaa 11,000 oo qof, 86,000, 86,000 ama 86,000 si kale ayaa waxaa la sheegay in ay xanuunka kasoo raysteen, sida ay Johns Hopkins ay war qoraal ay ku sheegayso oo barteeda ay soo dhigtay markaasi website-ka. Wararkii ugu dambeeyay waxay kaloo sheegayaan in xanuunku uu sii muuqdo inuu sii faafayo. Dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in sagaalka ruux ee xanuunka u dhintay ay badankoodu yihiin dadka waaweyn oo ay sheegeen in ay dhibaatooyin ka qabeen dhinaca kaabayaasha difaaca jireed, kuwaasoo uu sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka in uu Eebe uga rajeynaya raxmadiisa inuu ku maasheeyo dadkaasi xijaabtay. Fahrettin Koca waxa uu sheegay in dadka waaweyn ay dhumiyeen ay yihiin sagaal, sagaalkuba ay yihiin dad waaweyn, isla markaana Turkigu uu kaatan doonayo inuu aada uga hortago, ayuu yidhi, xanuunkaasi. Wuxuu sheegay in laga yaabo in xanuunka dadka hadeerta looga shakisan yahay ay gaadhaan ilaa 3,656 qof, halka uu sheegay in 670 qof la hubo inay xanuunka qabaan, isagoo haatan sheegaya inay tallaabooyin adag ay dowladda dalka soo qaadayso. Dowladda dalka iyo dadka shacabka ayuu ugu baaqay inay iska kaashadaan la tacaalista xanuunka. Xanuunka wararkiisa qiimaha leh fare kama qodne ee dalka Mareykankana Aqalka Cad ayaa markii ugu horeysay shaqaale ka tirsan waxaa la sheegay in xanuunka usoo daateen. Waxaa la sheegay in xubno ka tirsan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Mike Pence, oo isagu horkacaya ololaha iyo difaacidda xanuunka ama kahortaga xanuunka ee howlgalka loo bixiyey dalka Mareykanka uu qaaday uu madaxweyne Trump u igmaday, ayaa la sheegay in xanuunka dadkaasi ay laga helay ay xafiiskiisa ka shaqeynayeen. Laakiin war qoraal ay soo saartay madaxa arrimaha warfaafinta ee madaxweyne ku-xigeenka, gabadha la yidhahdo Katie Miller, ayaa waxay ku sheegtay in aysan dadkaasi wax cilaaqaad ah ama wax markaasi kulana la yeelan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, isla markaana aysan la sheegin meel ay isugu yimaadeen, meel ay isugu tageen iyo meel ay isku gacan qaadeen mid. Waxa ay sheegtay in arrintaasi ay tahay mid haatan loo maray tallaabooyinka iyo talooyinka ay soo saartay hay-adda dhinaca ka hortagga iyo xakameynta xanuunada ee Mareykanka, the Centers for Disease Control and Prevention, oo ay sheegtay in dadkaasi la xayndaabay ama meel markaasi lagu karantiiray. Waxay ka digtay in aan la faafin warar been oo ku saabsan arrintaasi. Haddii ay dadkaasi wax ka soo naasacdaadaanna waxaan idinkala soo xidhiiri doonaa warbaahinta, ayay sheegtay Katie. Katie waxay taasi ku dartay in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay bad qabaan, walwalna uusan jirin. Taas ayaana waxay kor u qaaday markaasi su'aalaha mar kale ay dadka wariyaasha qabaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka oo aysan isku sanbanaanayn warbaahinta dalka Mareykanka ayaa waxa ay isjiireen mid kamid a wariyaasha Aqalka Cad ka howlgala, kaasoo su'aal uu weydiiyey madaxweynuhu uu qaatay mid weerar. Haatan madaxweynaha ayaa weerar celis ku qaaday, iyadoo inta badanna madaxweynaha iyo warbaahintu ay maryo dhiigle kala furtaan. Wariye ka socday NBC ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu weydiiyey su'aal ku saabsaneed in dalka iyo shacabka Mareykanku ay baqayaan. Wuxuu yidhi dadka Mareykanka iyo muwaadiniinta Mareykanku way cabsanayaan. Waa maxay fariinta aad mudane madaxweyne aad u dirayso ku malaayiinta Mareykanka ee cabsanaya? Waa maxay, ayuu yidhi, waxa aad rabto inaad u sheegto marka ay noqoto Mareykanka cabsanaya, ayuu yidhi Peter Alexander. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa madaxa intuu ruxay ayuu wuxuu ku yidhi waxaa tahay wariye aad u xun. Taasi waa saan ku leeyahay, ayuu yidhi. Waxaa tahay, ayuu yidhi, nin aad iyo aad u xun, waxaanad sameynaysaa, ayuu yidhi, markaas cabsigelin iyo handadaad dadka ayaad ku sameynaysaa, buu yidhi. Wuxuuna yidhi NBC iyo adigaba waxaa tihiin, ayuu, dad aad iyo aad u xun. Madaxweynaha ayaa ku eedeeyey wariyahaasi in waxa uu wado ay tahay kicin Iyo markaasi handadid oo dadka uu doonaya markaasi inuu cabsigeliyo ama uu xiisad markaasi kiciyo xanuunka ah, isagoo ku tilmaamay wariyaha mid aad daran. Warbaahinta dalka Maraykanka iyo qaar ka mid ah xataa madaxda ayaa aada u weeraray madaxweynaha, iyagoo sheegay in waxa wariyuhu weydiiyey keliya ay tahay dadka Maraykanka cabsanaya sida ay tahay madaxweynuhu inuu ula hadlo ama ugu jawaabo. Gobollo badan oo dalka Maraykanka ayaa lagu soo rogay xadidaad oo ay kamid yihiin gobolada New York, gobolka Connecticut, gobolka California, oo gebi ahaanba dadka oo dhan loogu baaqay dhammaanba ku dhowaad 50-ka milyuun ee ku dhaqan inay guryahooda joogaan. Hadda xagga gobolada kale, markaad suuqyada iyo wadooyinka waaweyn ee wadnaha la dhex marana, aad arkaysid wadooyin ay boqolaal gawaadhiya mari jireen, iyagoo teelteel haatan ay yihiin, isla markaana u muuqdaan meelo laga guray beri hore. Waana taata wariyuhu markaasi uu daba socday isla markaana uu daafacanayay, ayay sheegayaan dadka dalka Talyaaniga oo xanuunka aad ogeydeen isaguna coronaviruska inuu halakeenayay ayaa waxaa la sheegay in dhimashadiisu ay u muuqato tarabtarab. Waxaa la sheegay in ku dhowaad 650 qof ay dhinteen saacadihii ugu dambeeyey. Dalka Talyaaniga ayaa la sheegay inuu haatan xanuunka u caalaayahay, isla markaana uu u egyahay dal markaasi u baahan gacan kale, ayadoo Midowga Yurub ilaa hadeerta aysan gacan usoo fidinin. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan dalka Talyaaniga dadka uu xanuunka soo ridinaya ay u muuqato mid daran. 627 qof ayaa dhintay 24 saac lasoo dhaafay. Dadka dhintay waxaa la sheegay in ay isugu jiraan yar iyo weynba, ayadoo xanuunku uu safwadareed haatan uu dalkaasi u marayo. Shiinaha ayuu horeyba uga hormaray maalintii Jimcaha ahayd, isla markaana wuxuu hogaamiyey dhimashada adduunka oo dhan dalka ugu badan inuu noqdo. Wararku waxay sheegayaan in ku dhowaad 50,000 oo qof oo dalkaasi xanuunku haatan uu soo ridanayo. Dowladda dalkaasi ayaa gobolka Lombardy waxa ay kusoo rogtay tallaabooyin dheeraada. Militariga ayaa dalkaasi loogu yeedhay, iyadoo la aaminsan yahay inay doonayaan inay wax ka qabtaan, sida ugu dhaqsaha badanna ay uga hortagaan. Dadku waxay haatan doonayaan ayaa laleeyahay, dowladda haatan waxay doonaysaa ayaa laleeyahay in ay markaasi samayso tallaabooyinkii ugu badnaa ee abid lagaga hortegi lahaa kolka ay timaado xakamayn noocan oo xanuun noocan oo kale u faafaya oo u muuqda mid markaasi aada u daba dheeraanaya, siday sheegayaan khubarada hay-adda dalka Mareykanka ee CDC oo mar dhaweyd qoraal soo saartay ayaa waxay ka digtay in xanuunku uu noqon doono mid daba dheeraada. War qoraala uu soo saaray madaxii hore ee hay-adda CDC ee dalka Mareykanka waxa uu sheegay in xanuunkan uu ka darnaa doono xanuunadii loola jiray influenza iyo kii kale loo jiray SARS iyo kuwo kale oo H1N1 ay ka mid ahaayeen iyo kii loo jiray CoV 2. Dhammaantoodna waxay sheegeen in COVID-19 uu noqon doono kan isagu hogaaminaya muddada dheer ee xanuunka laga kabsanayo, isagoo iyagoo ka digaya dhakhaatiirta iyo culimada dhinaca sayniska iyo caafimaadku in ay tani noqon doonto mid aadanuhu aysan dhayalsan. Meel kastaba joog, magaalo kastaba joog, waxaad u baahan tahay inaad taxadirto, islamarkaana aad isticmaasho wax kastoo karaankaaga oo aad naftaadana ku badbaadi karto, qoyskaagana ku badbaadi karto ayaa layidhi, ayadoo laga digayo in ay tani noqon doonto mid daba dheeraata ayaa layidhi. Qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda wadaya.